Waxaan doonayaa inaan laba qodob runtii maanta halkan wax ka idhaahdo. Safarkii madaxweynaha gobollada bari ku soo maray iyo dib u dhacan la sheegay inay ku timiday doorashooyinkii golaha wakiilada iyo kuwa deegaanka ayaan doonayaa insha Allahu inaan siday fikirka bini aadmiga ila tahay inaan aad isku dul taago. Markaan u imaado ujeeddadii halkan maanta aan usoo fadhiistay, madaxweynaha dalku wuxuu safar dheer ku soo maray gobollada bariga. Runtii waan ku hambalyeynayaa, shaqo loo baahnaa bay ahayd. Wuu soo arkaan filayaa duruufaha dalka, baahiyaha jira, dareenka dadka iyo xukuumaddiisa laga qabo. Waana shaqo saxa oo xilkiisii ka mid ahayd inuu madaxweynuhu soo arko. Waxaan qabaa dalka ma jiro xumaan iyo dhibaato ummadda ka dhexaysa. Doorashadii la galay unbaa xogaa xanafa keentay. Halkaa marka laga reebo laga yimaado, dee madaxweynaha runtii araggaa uu soo arkay, dhulkaa uu soo maray, jawaabta uu ka bixiyo unbaynu sugi doonaa. Sidii hore dadku kuma faraxsanayn runtii qaabka uu dhisay xukuumaddiisa. Waxaa loo arkayey inuu ummaddii kala xigsaday. Weliba ugu dambaystii markuu sii ambabaxayay gobollada bariga, dee iyadoo tii horeba laysku xamanayey oo la arkayey intaana la sheegayey inuu madaxweynuhu dhinac ka raray oo reer gooniya uu dalka u badiyey, haddana markii uu sii baxayay gobollada bariga runtii wuxuu ku sii daray wasiirkii maaliyaddana kusii daray. Dee madaxweynuhu isbeddelkaa halkaa uu ka soo arkay iyo dadka dareenkooda soo arkay isbeddelka uu ka keeno, taa un baynu sugi doonaa runtii. Iyadana iminka waxba ka odhan mayna, laakiin shaqa saxa oo loo baahnaa buu soo qabtay. Qodobka xasaasiga ee maanta taagan ee ah in doorashadii golaha deegaanka iyo golaha baarlamaanku xilligii loo qoondeeyey ay dib uga dhacday, aad iyo aad baan runtii uga xumahay. Waxaan se qabaa runtii, waxaa la yidhi ninkaan runkuu sheegin runkuuma ooyo. Waxaan qabaa wax dib u dhacay iyo wax qaldamay iyo sidan laga sheekaynayo commission baa khaldan iyo wax inaanay waxba ka jirin. Waxaan qabaa sidii loogu talagalay inay u socoto. Waxaa ii muuqata in la iskaba daayey Somaliland doorashooyinka noocaasa, in la iska daayey oo sheekadeedii dhammaatay, in rag siyaasiyiina oo beelo magacooda huwan ay ku heshiiyeen in hadda kabacdi wixii doorashada dalka ka qabsoomaysa ay noqoto keliya madaxweyne uun dalka loo doorto, madaxweynahaasoo beel huwan magaciisa, dabadeedna beel kale uun haddana xilka u dhiibo, madaxweyne cashuurta ummaddana ururiya, siduu doono ka yeela, ciidanka qarankana ay amarkiisa qaataan. Waxaan runtii dareensanahay arrinkaasi inuu soo ifbaxayey xilligii madaxweyne Daahir Rayaale xilka hayey, doorashooyinkii isdabajooggii uu qaban jiray. Markaan doorashadii ugu dambeysay madaxtooyada ee madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ku soo baxayeen lagu dooranayey, qaabkii doorashada iyo loolankii berigaa Kulmiya dalka ugu tartamay ayay ka muuqatay inaan loo baahnayn in doorashooyin dambe oo xalaala la galo. Hal qodob baan runtii halkaas dul taagayaan iftiiminayaayo. Waxaa jirtay berigaa laba jufo oo jilib yaroo hoose ah oo halkan meel Ceel Bardaal laydhaa yani beere isku haystay, isku dildilayey, laakiin hawshaasi wax saamayn oo ay ku lahayd beelihii ay ka soo kala jeedeen dadkaasi may jirin. Dadkaas waxay wada joogeen Gabiley, waxay wada deganaayeen Wajaale, waxay wada deganaayeen Boorame, waxay wada deganaayeen Hargeysa. Wax saamayna oo ay runtaa arrinkaasi ku lahaa bulshada kale dhexdeeda may jirin. Laakiin loolankii xisbiyada ee xilligaa socday ayaa wuxuu sababay in afar qof oo rag ah oo baacmushtara oo maraya waddadaa Gabiley ilaa Boorame u dhaxaysa safar ugu socday la laayay oo halkaa lagu goorgowracay. Waxaan qabaa dadkaa dilkoodii dhibaatada intaa leegee dhagartii la geystay reer Gabiley may geysan. Waan caddaynayaa, waxaan leeyahay Jibriil Abokor oo dhani ma geysan. Dadka halkaa dega Gabiley waa ummad sida ummadda ah, waa dad muslina, waa dad yacni garan karaya dagaalka iyo milgihiisa.
Waddada isdhaqan garanayna weliba reer galbeed markaan nahay. Ma ogi mana sheegi karo runtii gacanta hebelada geystay, laakiin waxaan qabaa qodobkaas inuu qodob siyaasi ahaa dilka intaa leeg loo geystay. Macnaheeduna uu ahaa rag xilka xilal, yani siyaasiyiintii waaweynaa ee dalka ee beriga loolanka ku jiray, rag bay iskugu mid ka ahayd inuu madaxweyne Rayaale xilka sii hayo iyo dalku inuu baabaa iskugu mid ahayd. Hadduu Daahir Rayaale xilka sii haynayo inay Soomaaliyeedu duntaa aa uga wanaagsantay. Ilaahay laakiin kama dhigin, dhibaato weynna kama iman, dhimashada intaa leeg way dhacday iyo qodobo kale oo fara badanoo runtii aanan jeclayn halkan ka sii wadwado. Taa macnaheed wuxuu ahaa Daahir Rayaale dee doorashuu waday, tu degaan buu waday, tu baarlamaan, tu madaxtooyo, sidaaba sidii la rabayba ma ahayn. Gaari khaladuu saarnaa Daahir Rayaale berigaa siday u arkayeen iyagu. Dabadeedna sidan iminka socotaa ka fiicnayd siday iyagu arkayeen. Taa macnaheed waxa weeye adeer, doorasho dambe oo dalka laga qabanayo oo baarlamaan iyo degaan iyo ma jirto. Weliba waxaan filayaa oo ay sii muuqata malaha madaxweyne laftiisa, madaxweynaha maanta joogay Muuse Biixi kabacdi malaha doorasho dambe oo la galaya iyo malaha ma jirto adeer. Taa mar hadday sidaa tahay reer reer baa la iskugu dhiibaya, hagbad bay noqotay Somaliland. Marka dadka yaan la cadibine, dee reer walba xilligiisa un ha loo sheego. Weliba waxaan anigu soo jeedin lahaa, iminka waxaa isku xigay Rayaale oo beelaha dariifyada ahaa iyo Siilaanyo iyo Muuse Biixi oo iminka hayo laba jeera. Waxaan jeclaan lahaa si dalka loo wada yeesho oo usii socoto doorasho waynu joojino, taas waa hubaale, waxba yaan been la isku sheegsheegine. Waxaan jeclaan lahaa un shanta ku xigta Muuse inuu Ciise noqdo, shanta ku xigtana Gabooye noqdo, shanta ku xigta inuu Warsangeli noqdo, shanta ku xigtana Dhulbaanta, shanta ku xigta dabeedna Gadabuursi. Halkaa laba jeeroo haddana Isaaqa laba jeer dabeedna dib soo wareegto Ciise 5 sannadood hayo. Haddii la rabo adeer dalkani dee inuu lasii wada lahaado saa kusii wada jiro, laakiin beelaha dhexe oo reera ah unbaa madaxweynihii marba midba kale u dhiibayaa. Doorasho kaloo dhanna waa la joojiyey, dee dalku saa kusii jiri maayo haddaan doorashooyinkii dimuqraadiyaddii la daayey. Haddaan laakiin beelbeeshaa sida xaqa aan loogu qaybsan, dee isbeddelaan la mahadin baa dhici doona. Marka waxaan leeyahay doorashooyaan lagu dawaqin ma jirto. Komishan khalad male, deeqbixiyaal khalad male, xisbiya khalad male, waaba loo qorsheeyey, sidaasay u qoondaysan tahay. Doorasho dambe oo la galayo dalka ka dhacaysaay ma jirto. Madaxweynuhu baa la isku dhiibayaa, madaxweynuhuna cashuurtan buu qaadayaa, ciidan dee uu amro oo amarkiisa qaatana waa la ogol yahay. Dabeedna cashuurtaas siduu doono buu ka yeelayaa, biriijuu dhisayaa, dooxyuu dhisayaa, ambalaasyu siduu doonaa buu ka yeelayaa. Wax sharci iyo nidaam iyo xisbiya baarlamaan la marinayaana ma jiro. Intaanan gelin halkaa waxaan jeclahay inaan fursaddan kaga faa'iidaysto inaan hambalyeeyo shirkadda Telesom boon aad iyo aad hambalyo oo leehay guushii ka soo gaadheen maamulkoodu inuu noqdo hogaamiyaha ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta iyo tiknolojiyada Afrika oo dhan. Waxaan leeyahay hambalyo, aad baan runtii u soo dhaweynayaa. Waa sharaf u soo hoysay dalka, waa sharaf iyaga u soo hoyatay, waa sharaf Somaliland oo dhan u soo hoyatay. Hambalya baan leeyahay. Waxuun baan ku dari lahaa runtii, inan baa hooyadii aad ugu fiirsaday maalinoo, markaasuu yidhi, "Hooyo, aad baad u qurux badan tahay," buu yidhi. Markaasay tiri, "Hooyo, quruxdaasuu Ilaahay aabbaha ka qariyey." Waxaan leeyahay dowlad xukuumadahan Kulmiyana Ilaahay ha tuso dee quruxdaa Telesom. Intaa ka bacdi aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Labadaa qodobban bay ujeedadeedu runtii maanta ahayd. Waxaa keliya iyu helinaya waxay ahayd un hambalyadaa Telesom. Aad baad u mahadsantihiin adeerayaal. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.